Muqdisho waxay saaka mar kale ku waabariisatay ciidamo badan oo dhooban jidadka muhiimka ah ee magaalada iyo gaadiid ciidan oo xidhay waddooyinka qaar. Waddooyinka gala xaafadda Buulaxuubay ee degmada Wadajir ayaa la xidhay maanta. Waa xaafad hoy u ah murashaxiinta ugu cadcad ee la loolamaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa ku jira labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo murashaxiin kale. Jidad kale oo Maka Almukarama ay ka mid tahay ayaa sidoo kale saaka la xidhay. Waxaa xusid mudan in saraakiil ka tirsan dowladda laga celiyey qaar ka mida jidadka xidhan. Ciidamo ka tirsan booliska Harimacad ee sida gaarka ah u tababaran ayaa la keenay waddooyinkan. Ma jiro war ka soo baxay dhanka xukuumadda oo sheegaya sababta loo xidhay waddooyinkan muhiimka u ah isu socodka shacabka malaayiinka ah ee Muqdisho ku dhaqan. Midowda murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa cambaareeyey tallaabada xukuumadda. War ka soo baxay goor dhoweed ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wado daandaansi dagaal, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu kicinayo xaalad colaadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga shacabka Muqdisho iyo kan murashaxiinta madaxtinimada. Maanta waxaa Muqdisho xus ku qabanayay xisbiga Wadajir, xuskaas oo ay sheegeen inay u qabanayaan askar sanadkii 2017 lagu dilay guriga hogaamiyaha xisbigaas oo dowladdu ay ka fulisay waxay ku sheegtay howlgal, balse xisbigu uu aaminsan yahay inuu weerar ahaa. Waxaa sidoo kale maanta qorshaysnaa dibadbax kale oo xukuumadda madaxweyne Farmaajo ka dhan ah, kaasoo ay qabanqaabinayeen kooxaha mucaaridku. Muqdisho waxaa ka jirta xiisad u dhaxaysa xukuumadda iyo murashaxiinta raba inay hantaan kursiga uu ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo, xilli dalku uu diyaargaroobayo doorasho weli lagu muransan yahay guddida qabanaysa. Khadar Haybe, Saab TV.